Shirka wadatashiga qeybaha bulshada ee beesha Habargidir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay duubab dhaqan, salaadiin, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Shirka ujeedkiisa ayaa ahaa taageerada iyo howlaha doorashada ee wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, cambaareyn loo jeedinayay kooxaha xilligan hortaagan doorashada xilligan oo wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo in gurmud deg dega loo fidiyo walaalaha Soomaaliyeed ee ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Weheliye oo furay shirkan ayaa waxauu ka hadlay ujeedka kulanka maanta ka qabsooma magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Muuqata dadkii markii inuu daalay oo waxyaabaha dhacaya uu ku daalay. Waxaad muuqataa rag inay harjadayaan oo dalkaanu inuu iyo dadkaan inay doorasho galaan ee rag u socdaan, dadna aysan oggolayn oo ka soo horjeedaan. Waxaa nagala rabaa ra'yigeena inaad ka dhiibataan ood ka hadashaan dadka ka soo horjeeda doorashadan, inaanna ka yeelayn inaan u wada sheegno. Kuwa oo ku shaqaynaya doorasho in la helana oo doorashada dhacdana aan garab ku siino. Guryaha haddii lagu jiro oo guryaha laska fadhiyo, waxba socon maaya. Hebel iyo hebelaa is haystaa laleeyahay, hebel iyo hebelaa dagaalamaya aa laleeyahay. War hebel iyo hebel waxay ku dagaalamayaan yaa leh? Waxay ku dagaalamayaan waa nolosheenni wey. Waxaan marka koobaad taageeraynaa xukuumadda oo ra-iisul wasaare Rooble madaxda u yahay, qaabka ay u wadaan, qaabkii doorashada u wadaan oo shahaadashiinta iyo aydhikaarsiinta ay ku wadaan xildhibaanada si bahashi usoo fududaato, ayaga iyo guddiga doorashooyinka ee FID waan ku taageeraynaa. Waxaan ka xunnahay dad ehela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiiba ku dhacday Hargeysa. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dhiiggeennii, inaan si wada jira uga wada qayb qaadanno oona intaas aana ku sirin, ayadana waa soo jeedinaynaa.
Gudoomiyaha dhaqanka beesha Habargidir Abuukar Cismaan Sheekh Abuukargeni, Jenaraal Ina Cadde iyo xubno ka tirsan beesha ayaa waxay ka hadleen kulankan maanta ka qabsooma magaalada Muqdisho laguna taageeraya howlaha wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, loogaan hadlaya in loo gurmo dadka xilligan ay dhibaatada ku gaartay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Dhibaatada aan ka digayno waxay tahay oo ka jirta, waxaan maqlaynaa inay u diyaargaroobayaan Farmaajo iyo ninka ku lamaansan ee Fahad magaciisa la yidhaahdo, inay u diyaargaroobayaan doorashada inay carqaladeeyaan, mar kale inay carqaladeeyaan. Inaan heegan u galno dhammaanteen oon ka diyaargarowno inaysan suuro gelin. Ceebay nagu tahay in laba nin ay iska haysato ay say rabaan naga yeelaan.
Wiilashana waxaan leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta, garaadaha qaata, lacagta qaata, warkaagaan yeelaynaa dhaha, waa burburaynaa dhaha, waa baaba'aynaa dhaha, shaqadiina qabsadaan leeyahay wiilashana. Yaan jaanisku idin dhaafi. Waanan ogahay inay saas u dhaceen insha Allahu tacaala. Ilaahay baa wax og, laakiin wax badan baan ogahay. Kuwa garaadaalisaan iska warqabnaa, kuwa kalaan iska warqabnaa insha Allahu tacaala. Waxaa Farmaajo ku tashana waxa waaye dhagax buu bad ku tuuray oo rabaa inuu ku dabaasho.
Waxaan maraynaa inaan haddaan nahay ama siyaas bahalkii aqoon-yahano ama siyaasiyiin aan nahay, annaa magaaladii xorriyada aan noogu mari karin oo laleeyahay hayay Fahad Yaasiin, hayay dooligaa maqli jira, hayay Fahad Yaasiin. War maxay tahay dhibaatada Fahad Yaasiin? Gabdho Ikraanaa ku maqan.
Goluhu horta halkan inta ka baxo waa raacaynaahay. Horta ba inuu xafiiskii ra-iisul wasaaraha uu horta soo salaamo hoggaankooda iyagoo ah nagu hor kacaan, ay yidhaahdaan: "Ra-iisul wasaare, horta bal si halkan inta ka baxdaan hala lugeeyo, baabuurtaad wada kartiin ooto hal mar horta ra-iisul wasaarihi ha loo tago horta."
War murtiyada ayaa kulanka laga soo gabagabadii, waxaana saxaafadda la wadaagay Sayraar Axmed Maxamed.
Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. 2, Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. 3, Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka.
Goluhu wuxuu caddaynayaa in aan arrinkaas dadku aqbali doonin, cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan iyaga doorasho diidka ah. Afar, golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in ay ku milmaan siyaasadda dalka. Shan, golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 1da Abril 2022, isagoo uga mahad celinaya xukuumadda federaalka iyo ganacsatada gobolka Banaadir u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhexayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.